Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha January sanadka 2023. Barnaamijkeenan, daawadayaal, waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, maxay tahay caqabada ka hortaagan argagixisada inay gudaha u galaan wadanka Turkiga? Warbixin dhinacyo badan taabanayso arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. 39 dal oo taageeray gal dacwadeedka ay Falastiin horgeysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, iyaga oo ka dalbada Israa'iil in ay ka fogaato ciqaabta Falastiiniyiinta. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadahena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenu gudagaleynaa. Howlgalka militari ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa 17-ka bishii Abriil ee sanadkii 2022-ka waxa uu ka bilowday gobolada Madiina, Alzab iyo sidoo kale Afshin Basyan ee waqooyiga Ciraaq. Tan iyo markii ay Ankara ka bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka argagixisada ee PKK waqooyiga Ciraaq 17-kii Abriil 2022, howlgalkii Clawlock waxa uu isku bedelay biyo xireen aan laga gudbi karin, iyada oo la wajahayo iskudayga argagixisada ee lagu doonayo in lagu soo galo dhulka Turkiga. Howlgalka militari ee loo yaqaano Clawlock ayaa ka bilowday dhowr goobood oo ku yaalla waqooyiga Ciraaq si meesha looga saaro canaasiirta argagixisada ah ee khatarta ku ah ammaanka iyo xasiloonida Turkiga iyo in la sugo ammaanka xadka Turkiga ula wadaago Ciraaq. Howlgalka militariga wuxuu sii socdaa iyada oo laga duulayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo qeexaya xaqa ay dowladuhu u leeyihiin inay iska difaacaan khataraha argagixisada iyo kuwa dibadda. Iyadoo looga mahadcelinayo saldhigyada ay Ankara ka dhistay xuduudaha iyo waqooyiga Ciraaq, askarta Turkiga ayaa hogaaminaya olole militari oo guul leh oo ka dhan ah canaasiirta argagixisada, waxayna khatartooda ka fogeynayaan dalka iyo muwaadiniinta ku nool aagga xadka. Inkastoo ay jiraan xaalado dhul iyo cimilo adag, haddana argagixisada isku dayaya in ay ka gudbaan xuduudaha waa la dabargooyey, waxayna tallaabadani timid kadib markii si joogto ah loo kormeeray dhaqdhaqaaqooda, iyada oo la adeegsanayo hababka sahminta iyo ilaalinta gudaha iyo qaranka ee casriga ah. Sahanka dabagalka iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku qalabaysan hub waxaa si hufan u isticmaalay ciidamada Turkiga. Intii uu socday howlgalka Clawlock, ciidamada Turkiga waxa ay ku guuleysteen inay soo abjiraan 506 argagixiso ah. Waxa ay burburiyeen 575 god, iyaga oo gacanta ku dhigay 2000 oo ah miinooyinka guryaha lagu sameeyo, ilaa 1200 oo hub ah iyo sidoo kale 540,000 oo rasaasa. Guulo weyn. Wariyaha wakaalada Anadol, Cornel Erkan, oo ah taliya ku-xigeenka guutada labaad ee xuduudaha Turkiga, ayaa sheegay in howlgalka uu u socdo sidii uu qorshaha ahaa, islamar ahaantana laga gaaray guulo waaweyn oo lagu dilay argagixisada gudaha goobahooda kadib weeraro lagu qaaday. Ekran waxa uu tilmaamay in 47 god iyo gabaadyo ay isticmaalaan canaasiirta PKK laga helay buurta Meloni oo ay argagixisadu ugu magacdareen Godka Naarta, iyaga oo sheegay in aysan jirin qof geli kara ama ka bixi kara xitaa haddii uu galo. Waxuu intaasi ku daray inay ciidanka Turkiga ku guuleysteen in ay buurtan kaga takhalusaan 13 argagixiso, marka laga soo tago laba argagixiso oo ay isku soo dhiibeen ciidanka ammaanka Turkiga. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Turkiga ay horay howlgallo uga fuliyeen gobolada Afshin iyo sidoo kale Zab ee waqooyiga Ciraaq. Waxuu intaasi ku daray, markii uu bilowday howlgalka Clawlock, goobahaasi waxay noqdeen kuwo ku dhow inay nabdoon yihiin. Ciidamada Turkigana waxay xoojiyeen gacan ku-hayntooda, waxayna curyaamiyeen dhaqdhaqaaqa argagixisada ee halkaasi ku sugnaa. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu yidhi, ka hor inta uusan bilaaban howlgalka, argagixisada ku sugan waqooyiga Ciraaq waxa ay fuliyeen in ka badan 900 oo howlgallo qarandumis ah oo ka dhana Turkiga, iyagoo adeegsanaya gantaalaha lidka taangiyada, madaafiicda, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida laga soo xigtay Ekran, howlgalkan waxa uu ahaa, buu yidhi, mid lagu ciribtirayo weeraro argagixisa oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta Turkiga iyo ciidamada ammaanka ee kasoo jeeda waqooyiga Ciraaq, waxaana lagu guuleystay in la sugo ammaanka xuduudaha, iyada oo dhammaan meelaha ay argagixisadu ku dhumaalaysanayeen iyo godadkoodaba lagu weeraray laguna burburiyey, waa sida uu hadalka u dhigay. 17-kii bishii Abril 2022, Turkiga waxa uu bilaabay howlgalka Clawlock ee ka dhanka argagixisada PKK ee gobolada Madina, Alzab iyo sidoo kale Afshin Basyan ee waqooyiga Ciraaq. Turkiga ayaa wada howlgallo lagula dagaalamayo kooxda PKK oo beegsata ciidamadooda iyo shacabkooda, waxaana ay ka howlgalaan wadamo badan oo gobolada Syria, Ciraaq iyo Iran ah. Haddaba daawade, ma isleedahay Turkiga markan guule ayuu ka gaaraya argagixisada? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, 39 dal oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Israa'iil inay si deg deg ah uga laabato tallaabooyinka ciqaabta ah.
Ee ay ku qaaday Falastiiniyiinta, iyaga oo ka jawaabaya codsi talabixina oo ka timid Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ku aadan deegaameynta iyo xadgudubka joogtada ah ee Israa'iil ku hayso xuquuqda Falastiiniyiinta. War murtiyeed ay si wadajira usoo saareen ayay dowladuhu ku caddeeyeen in ay si adag u taageersan yihiin Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda iyo shuruucda caalamiga ah oo ah tiirdhexaadka nidaamka caalamiga ah, waxayna caddeeyeen inay ku dheggan yihiin nidaamka dhinacyada badan leh. Waxaa xusid mudan in golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay dhammaadka bishii hore u codeeyey qarar qabyo ah oo Falastiiniyiinta ay kaga codsanayeen Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda inay soo saarto fikrad sharci ah oo ku saabsan in qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta ay ka dhigan tahay ku darsasho dhaba. Qaraarka qabyada ah waxa uu ka codsaday Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda inay soo saarto fikrad la talin ah oo qeexaysa cawaaqibka sharciga ah ee ka dhalanaya ku xadgudubka joogtada ah ee Israa'iil ku hayso xaqa ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin aayo ka tashigooda iyo sidoo kale haysashadooda dhulka Falastiin ee muddada dheer, dejinta iyo ku darista dhulka iyo qaadashada sharci iyo tallaabooyinka takoorka ah. Inta badan 87 dal ayaa u codeeyay codsiga ra'yiga ah ee ku saabsan qaraarka qabyada ah ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo ay soo gudbisay Falastiin, halka Israa'iil, Maraykanka iyo 24 xubnood oo kalena ay kasoo horjeesteen qaraarka, iyadoo 53 xubnoodna ay ka aamuseen codeynta. Codeynta kadib, xukuumadda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday 6dii bishan inay qaadatay shan cunaqabateen oo ka dhan ah maamulka Falastiiniyiinta, kuwaas oo ay ka mid yihiin in dhaqaalaha laga jaro Falastiiniyiinta iyo in la hakiyo qorshaha dhismaha Falastiiniyiinta ee deegaanka c iyo diidmada ogolaanshaha dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka Falastiin. Intaasi waxaa dheer in la qaado tallaabooyin ka dhan ah ururada ka jira Daanta Galbeed ee kor u qaada waxay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqa cadowtinimada oo ka dhan Israa'iil. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa 16kii Disembar ugu codeeyey magaalada New York cod aqlabiyad ah oo lagu taageerayo xaqa ay dadka Falastiiniyiinta u leeyihiin ay ka tashigooda. Markii ugu dambeysay ee maxkamadda caalamiga ah ay ka hadasho khilaafka Falastiin iyo Israa'iil waxa ay ahayd 2004tii, markaasoo ay xukuntay in derbiga ay Israa'iil ka dhisayso uu yahay mid sharci dara ah. Tel Aviv ayaa kasoo horjeesatay fikradda maxkamadda. Aragtidaada, daawade, qaybtaas commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xigeentana ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ми вдячні ОБСЄ за те, що послідовно підтримувала Україну, починаючи з тимчасової окупації деяких частин нашої території з 2014 року. Сьогодні, як ніколи, місія дуже важлива, підтримка місії, але найголовніше, на мою думку, нам потрібні прориви в діяльності ОБСЄ, особливо в питанні депортації дітей,